Masaajidka hadda lasoo dhaafaa, Ilaahay saa uu baryo. Ilaahay waxaa dhahay neef yar uu ku neefsado xataa ha siinaa dhahay, neef yar uu ku neefsado.
Kada.
Kadaa Wuxuu igu subi ma ogtahay?
Fiiri qalbi.
No, qofka wuxuu kuu subi ma ogid maaha. Marmarka qaar fiir, Ilaahay markaa uu dacwoonaysid, like easy ma aha waxyaabaha Ilaahay ku geey karo naa bilaadan aa ka dacwadid koley wax yar ma aha. Qof walba dhaawac uu gaaraa, laakiin dhaawacyadaa kala xanuun badan maho.
Sax walaalo.
Sax. Wallaahi.
Laakiin ana waxaa u wish gareynaa farxad iska dhaafay, neef yar xataa neeftiis inay iska soo bixi weyso ku adkaato.
Iska cafisa, adi hore ugu sii socotid.
La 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 la, wallahi ina cafinaynin.
Midda kale fiiri hadda ee Najma waxaas camal adeeg.
Walaa abaa qofkaas fiiri Nolosheeda burburiye, ma fahantay? Qof nolosheeda yacni wuxuu ahaa oo maxaa la dhahaa Xasid ku ahaa, like maxaa la dhahaa, see waxaan u gaartay, see waxaan u suubisay, like nolosheeda dhan qof zero zero ka bilaabo ahaa, ma fahantay?
Meeshaa ka filinaysa maa meel kale ku sii.
Nolosheeda oo ii dhisnayd oo ii qurux badnayd, ma fahantay? Qof yacni nolosha qof markaa noloshaa dagaal kugula jiro oo siyaasi ahaan kugu soo galay way xanuun badan tahay, ma ogtahay? Cadow ugu xanuunka badan cadowgaas aa, ma ogtahay, aa filanaynin. Laakiin waxaa la dhahaa qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada ku tolaysa waay.
Allah, sax wallaahi. Sihaam soo
Qofkaasoo kale ma cafi kartaa?
No.
Maya.
Ma cafi kartid qofkaasoo kale hadduu meedkiisa yaal xataa, laakiin qofkaas aniga waxaa u rajeynaa nolol xumo adduun iyo aakhiro.
Qofkaas dartiisa dad badan makaaga soo horjeesteen dhibaatada ku geeyeen?
Walaahi oo eh.
Yani mathalan cadowtinimo ma aragtay markii asiga oo dhahday kabtaada qof kabtiisa talaysa kafintaada tala, asigana xaggiisa dhibaato badan kasoo waajahay, mathalan yani inaa madaxiisa dad badan oo kuwa cadowtimay kugu xumeeyeen camal?
No, dartiisa dad badan waa isku dayaanay, but maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaahi qofkaas bilaadan asla mid ah xataa walaahi ma jiro aanan leeyahay, because qof wuxuu ahaa like oo naxariis lahayn oo bilaadan ahayn oo muslim ahayn, xataa diintaba qof ku jirna eed, because qofka bilaadanka muslimka eh waxyaaba badan celinaya jira, moogtahay ya?
Allah.
Right.
Wallahi.
Qofkaas muslim xataa ma dhihi kari, because qofka muslimka eh waa qof naxariis badan, waxyar xataa naxariis ugu dambeysa hadduu naxariis ku jira xataa.
Dhib ma lahana, waxay kuu noqonaysaa cashir oo adigana wax ka baratay, insha Allah wax ka faa'iido.
Allah. Cashirkaas ahaa, cashirkaas horta weligeed laakiin Taariikhdaas one day waa ka sheekeynaya sida ugu dhaqsiyaa badan.
Cashir aad wax ka baratid.
Walba ku jiro iskaga dhex baxa uu isdilaya.
Fiiri fiiri, laakiin miswaal.
Laakiin one day waa ka sheekeynaya, laakiin hadda maaha. Marse waxaa waaye maxaa la dhahaa, ii sheeg, wallahi aad ay u adag tahay midaan maanta guursadaa ka
Xeerabtaano Xasano, xeertaa meesha ee wiilkaas Daar Calisoo dartiisa uu xumeeyey in loo kaco, loo cimaamado, saasna u fikir, fahanta?
Candhayna oo u kora oo cimaamad ayadaa.
Ha, in loo cimaamado ee Daahir ee Sharma Boy kaar beena ficta xogato oo yacni Daahir Calasow iyo caawiyaan dhaqaalay raadinay mise la is dhihi karaa?
Walaal, meeshaas dhaqaalihii iyo caawinaad way ka dhammaatay. Dhaqaalana meeshan hadda wuxuu tiraya male. Qoftan uur baa lagu inkirayba, ma fahamti? Oo uga tegey cunugina lama soo ridi karo. Hadalka haddaad dhegaysatay, nolosheedii dhan wuu baabi'iyey ku tiri, wax caawinaad wax ma ka tarayso.
Emotional aa noqonaa.
Ilaahay mataqaanaa qalbiga ku qaboojiyo.
No, Ilaahay mar walba qalbiga qaboojiyo. I'm good.
Aamiin iska dhaf walba, aamiin kala dhici kartaa.
No. Ase xaggiisa qalbiga mar hore Ilaahay ii qaboojiyo.
It can be anything, ma fahantay? So aamiin iska dhaf, maxaa ku ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. It can be like inaa lacag ka haraadan tahay, inaa wax kale ka haraadan tahay, isna abaa nin nolosha mogtahay.
Aamiin, ya, aamiin. Mar walba.
Walba day ducadii waad ku hor istaagtay, ku tala.
Ma ani ma ana walaa waa duceystay, walaa waa duceystay. Mar walba waa duceystay.
Hadda Yaasmiin teeda aamiin dheh iyo inta qofka jooga.
Aamiin, walaa Ilaahay aqbal Yaasmiin iyo inta muslim.
Live soo follow garee.
Allahumma amiin.
Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa, mataqaanaa, qofkaas camal maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar sideeda kale marlabaad inuusan gacan u gelin walaahi.
Laakiin misita haddaa kasii hadashid, haddaa rabto qofka ha sheegin. Ilaahay hadda waxay horta qofkii ceeb astur kunbuu asturaa, laakiin gabdho badan baa waxay dhahayaan, "Okay, anna lama xishoonayo, hadday wax heblaayo ku dhacda anna way igu dhici kadhaa," ma fahantay?
Sax.
Marka weligaa adu maraa diyaar u tahay baaye, hadda maaha in anaga rabno, maraa diyaar u tahay.
No.
Ka sheekay.
Horta abaa waxaa uu sheekay karin waxaa makasay like waxaa uu sheekay karin waxa waaye horta maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof walba adoo ku judge gareeraa, mogtahay, marka koowaad.
Sax.
Maxaa ku geeyay, maxaa saanay Soomaalidii noo judge ku horeysa adaa lagu judge gareyna haddaa dhibantaa xataa. Lambar labo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ilaaha ku daayay, because haddaa ka hadla maanta wax yacni qurux badan ma aha, mafahante? Sina waa rabaa inaa ugu hadlo, sina yacni qof asoo dhaawac ku geysto, qol mugdi ku geliyo, noloshaada burburiyo oo farxaayo, weligaa ma aragtay oo farxad samaysanayo bil kadib?
Ama nolol kale uu ku fikirayo ama uu rabo inuu guursado qofkaas.
Okay, waa ninkan Sharma qoftan markii noloshiisa uu sii wato, walaal, sharci malihii uu dhahay, aniga uurkeedi waa kana waa.
Waqtigaada waxa waa dirkaboodaa tahay, sharci ma lihid, maxaa adiga kusoo kordhinaysaa? Micnaa firi, ayadaa bilaa sharciya, bilaa maxaa lahaa, bilaa shaqa, bilaa nolol. Waxay rabtaa nin kaloo fanaan oo YouTuber oo kaalaska argo meesha tago shida karo ay rabtaa inuu kula daarato. Marka ninka wuu fikiray, wuxuu ku fikiray inuu noloshiisa hore u wato, inuu mustaqbala samaysto. Bal Ilaahay kugu dhaariya, ninka caqliga leh oo maskaxdiisa tamaamka oo shaqaysto oo nin raga, ninkii la ragga la yaqaano, family ehle, gabadhan la yidhaha Mrs. Wal ama naagta Mrs. Wal la yidhahdo, maamada xataa carruurteeda inkirta, xataa ma ninka nolol la wadaaga wax ku darsaa ninkee waa micnaha mid ilaa nolosha ka dhacay oo dhamdhama oo waxa waa hooyo abwal toor aanan lahayn oo waxba ka fikrin oo qamrigaasi buladaas maana ninkaas maana nin kale nolol ku darsaa. Firi, ninka hore usoo guursado dooni biib waa vila ku dhani, nin nolosha ka dhaco, geedaha caawa cirka ku jira 90 waa kii ka horreeyay waa la yaqaan, Axmed dee Baraf la yidhaha, waa reer Wardhigle caano ku ah, Barafuu iibi jira, nin la yaqaano waa soo Afrika ku soo barteen, waa ninka beesha jirar way qaraysaa, beesha jirar weynu ahaa. Fiilaha kugu dhaariyey, waa nin asan cirka galo ilaa hadda waxa mar ka tashaa mar walba lagu xaraayo, waxa waa 90-ka waa bilbili balaawi caba. Firi, naag nolosheeda marka hore soo gubtay, nin asaga maxaa lahay nolol mustaqbal oo weli xataa 22, 26, 25 gaarinba oo Sharma Boy ay waxay ku leedahay ayadoo 38 jir, 37 jir, waxay ku leedahay mustaqbalkeyga waa burburiyey. Firi, wax anaga nagala dhaadhicin waxaasoo kale ah. Firi, hadda beriga ammaanayo maama weyn oo waxa waaye 65 jira oo haddii su'aal waxay ku leedahay Xasan Jees nolosheeda burburiyey. Firi, aan ku dhari haddii la Xasan Jees dacwadaas ka beri adaa lagu qabsanaa. Marka taas iyana noo soo gaarin, waa inaan waxaa leeyahay biyo iska oodnaa oo difaacyo derbi adag samaysanaa. Walaal macaan Misuwoole Najmay, noloshaada adaa burburiyey, shalan adaa soo burburiyey, daraadna adaa soo burburiyey, maanta adaa soo burburiyey. Sharan Bay mustaqbalkiisii, ubadkiisii, oolaadiisii, sharcigiisii waa halgamaya. Kanada uu tagay, de Kanada la soo dhaweeyey, waa nin babal fikra, waa just paperka Soomaaliya tay ma ogeyn allaaba maxaa mar hore intaas kaga soo dhiibsa yidhi. Isla markiiba hore laga qaabilay, migrationka la geeyey, 2 sano sharci dhab lagu siiyey, 2 sano ka bacda ninka citizenka lagu wareejinaa meesha rabana waxa waaye show ku qabsan karaa. Adigana waa karaa qol mugdiga balal alle kale gabdhahay shaxaadaysaa, ijaarkaa lagu leeyahay, rintigaa laga dhiibo. Marka walaale, maxaa noloshaada gubtay? Orod balwadaada, qashinkaada, qurankaada wada ba Ilaahay ha kugu dhaariyay. Gafiri, naagta markii duq noqoto wax lagu garta ma garanaysaa? Bidaaray yeelataa timaheeda meesha hore maashkii dhaafaan, adagaas armara kor oo qaata bidaartiis sagxadda kor imanaysaa. Markaasi ku leedahay noloshaa ma gabar yar baa tahay, ma 18 jir baa tahay, ma 20 jir baa tahay, ma 25 jir baa tahay? Inaad macaan afartankaas gelaysaaye, or hor u soco, ceeb cidaada ugu filan oo ka baxsan oo qaata.
Okay, waa soo qaadan kartiin akhyaarta liveka soo qabsanayso, liveka follow soo dhaha si aan nii soo qabto haddii kale ma Ah.
Okay, idhiib marka saaxiib, aniga idhiib. Aniga idhiib.
Bala ku ciyaadha meesha la rabo dhigo wallah.
Maya, laakiin qofki dhegeysanayo waa fahmi kartaa gabadhan lacag
Okay, mood, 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 mood.
Way ka jajabtay qoftaan nolosha si toos.
Ninka la yiraahdo Xasanow, Xasanow.
Ah.
Macnaha qolka falanqada, macnaha mid dhexdhexaada oo qof walba fikradiis dhiiban kara miya, mase waxaa waaye mid mataqaanaa oo fikradda qofka uu jecel yahaa la dhiibanayo?
Dee fikradda wixii aan kuu daaray waay walaal, waa haddaad rabto kuu soo celina codkii.
Maya, waa fahmay, barnaamijkan waa la socdaa aniga horta sida caadiga. Horta barnaamijkan Mrs Wall iyo Sharma Boy horta waxaa weeye barnaamij oo mataqaanaa soo socda waaye hore, saan wada ognahay, waagii mataqaanaa ay gabadhan isfureen Wilmaanka. Horta Sharma Boy annaga waa naqaanaa, fahanti, inaa iskuulusta ah oo nolosha ka dhacay.
Laakiin hadalkii gabadha tiri ma maqasho, way baaba'shay gurigii uga baaba'shay family noloshaydii dhan uu gubay tiri.
Ha, Sharma Boy ninkaas fiir, dhegeyso, ninkaas horta ay aadabas waxaa la mataqaanaa sidiisa mataqaanaa qofka markuu rabo inuu dhibaato ku dhaco asiga cid ka celi karta malama, fahanti. Mrs Wall 100 jeeraa looga digo, waxaa la war ninkan ilmihiisaa laga celinaya, ilmihiisa inuu farxumeeyaa laga ilaalinaya, fahanti. Malyuunmaanka maxay usoo bursa mataqaanaa? Sharma Boy ilmihiisaa laga ilaali jiray, fahanti. Wallahi ninkaa markuu qamriga cabo, Sharma Boy ilmihiisa xataa wuu haweysanaa, ma garatay? Waa nin ciyaal suuqa askuluusta ah, qamriga, kaniiniga wax uu dhaafa ma lahan, ma garatay? Waa nin aan Ilaahay garanayn. Marka Mrs Wall ayadana waa naag mataqaanaa iska xanuunsan oo abnormal ah oo juga. Mrs Wall muudgal brother, gabadha muudgal.
Maryam Muud dee Maryanay sii daa.
Horta Mrs Wall gabar iska xanuunsan waaye ayada oo dadku waxay u malayaan mataqaanaa gabar caafimaad qabta, laakiin Mrs Wall gabar waxaa waaye oo jugta culus, ma fahamta, oo xoogaa mataqaanaa qalbigii waxa macnaha dad oo dadku waxa dad waxaa waaye ku dhashay 8 bilood, 7 bilood, qalbiga maskaxiyan waan fahamta, qabshax qabshax saa fahmaysaan, ma taqaano meesha u fiican iyo meesha u roon ma kala taqaano Mrs Wall, fahamta. Dadka waxaa la abnormal sida qof aan normal ahayn waan fahamta, ama normalka dhaafsiisan, fahamta. Dadku biniaadamka normal waaye qofka mataqaanaa muta maskaxdiisa. Gabadha marka waa abnormal, fahamta, normalka way dhaafta, fahamta, ma garata.
Waa qof iska xanuunsan oo mataqaanaa autism waa fahanti. Dadku waxay u malayn gabar fiican oo xanuunsan oo caafimaad qabto. Weligeesaan waa cilid waagii dhalatay ilaa iyo hadda Miss World cayilkaanaa saarnaa, ma fahanti. Weligeed ma caatoobin xataa, ma fahanti. Marka laakiinse canugan leeyahay Sharma Boy waa canug askuluusta ah. Weligii iyo alihiisna wuxuu ahay derbijiif, haddana waa derbijiif, fahanti. Gabadhaana waa xumeeyey, gabar walboo Soomaaliyeed waa xumeynaya. Gabadhaa mataqaana oo furay ee sharafta lahayd ee Mareexaana wuu soo xumeeyey. Wallaahi bilaa tala ilmihiisa laga ilaali jiray, fahanti. Sharma Boy habeenkii gabadhaas ma seexa jirin, fahanti, ama ilmaha kaa far xumeeya isdhihi jirta, fahanti. Marka Miss World waxaan leenahay, mataqaanaa kolley Miss World jab way taqaanaayo, jab hadda uguma horeeyo, fahanti. Miss World jab ujoog waayo, ma fahanti, sida caadiga. Gabadhan 200 oo jab ay soo martay, ma fahanti. Nairobi, Soomaaliya, Ifo ilaa iyo Xagar Dheer ay joogi jirtay. Gabar waxaa waaye dhibka taqaanaba. Waxaa la yidhi nin dharaaro soo maray waayo arag dhammaystiran. Gabadhan waayo arag waayo, fahanti. Qofkan waxaa loo baahan yahay sidiisa, mataqaanaa Xasanow, dhibaatada markay dhibaato ku dhacdo inuu cashir ka barto. Gabadhan marka cashir ma baranaysa ayada. Waan ognahay dhibaato kaloo kasii weyn, mid kaloo askuluusta hadday aragtaan way raaceen, fahanta. Waa dadka mataqaanaa emotionalka oo caankaska jecel. Haddii qof caana aragta maanta u muxboonayso, qof ilma yaroo Nairobi jooga caanay daba ordi jirtay, mataqaana wisbi maalla midkan oo askuluustaha Nairobi joogay aroostay. Waa gabar ayada mataqaanaa caannimada wax walbaba ka jecel, fahanta, garata. Wax Daahir Calasow loo soo marma lahan, ayadaa aadam, fahanta. Sharma Boy ayadaa u tagtan, fahanta. Sharma Boyna nin wax dhaafa maahan. Amiisha mid ay dhahayaan waa ka dhanaansiiyey, ayada waa ka dhanaansaday. Wuxuu dhaafay Sharma Boy adiga qofkaa ku aragta, wallahi wuu ka dhanaansaday ninkaas. Nin askuluusta ah, mashalaayo ah, aan naxin waan, fahanta. Baarka madow yahay ninkaa, mataqaanaa ayadiisu soo dila, fahanta. Meesha Mikaalkacyo wuxuu ku xirnay mataqaanaa 18 sano ku xirnay, fahanta. Sharma Boy dadku waxay u malayn inuu yar yahay, ma yara Sharma Boy. Sharma Boy 39 jir waa, fahanta.
Waali waaye, 18 sano uu xabsi ku jira anaga dhaadhicin wax ku darday wax.
Maya, Sharma Boy 18 sano xabsi ku jira, fahanta.
Maya.
Gaalkacyo.
5 sano dhe, 5 sano.
In aar waxaas waa la qarina, fahanta.
5 sano, 5 sano.
Waa la qarina, waa la qarina, waa la qarina, anaga ogna.
Noloshiisa dhan ma xabsi ku dhamaystay marka?
Maya, macnaha 18 sano waa lagu xukuma, laakiin 8 sano toos maaha, fahanta. Toos maaha, 8 sano uu qaata, fahanta. 10 sano laga jira, fahanta.
5 sano, 5 sano u xirnaa, 5 sano u xirnaa. Wuxuu dili yaray ilmaha.
5 sano ah.
War nin yar maahan, eediis waa wuxuu dilay waraa.
Yar ilma
Eediis waa eediis.
Okay.
Eediisna uu dilay, fahanta.
Maya, cunug yar.
Barnaamij qofka ku socdo.
Cunug ahaa, cunug ahaa. Anaga
Gabadhaan hadda dhibka u geystay, anaga codkeeda ay dhahayso waa i dhacay gurigii, waa iga baaba'shay noloshii, cunugna waa igu inkiray, haddana codka waa idiin sii dhamaystira. Wallaahi hadduu guursan
Gabadhaana uura u yeelay, dhegeyso, gabadhaana uura u yeelay hadda maswa uura leedahay, fahanta.
Ku soco.
Maswool xaamilo waay hadda, uura leedahay, xaaladdan way ku xuntaa Maswool. Niyow annaga mataqaana gabadhan annaga u yaanaan, fahanta. Gabadhan gabar walaasheena waaye, waa inaan u helnaan, fahanta. Hadda hilayna uga baahantaa, fahanta. Inkastoo naag mataqaana ayada mataqaana futadeeda meel geysta ee tahay, haddana waa inaan u helnaan, fahanta. Waa inaan mataqaana cunuga askuluustaha
Hadalka ay dhahaysa ani qabiil ahaan ugu heystaa, soo been maaha, ani qabiil ahaan ugu heystaa ugu.
War waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maa gabdhahan kale oo qabiil ahaan u aado Habargiira sacadka sharafta leh iyo kuwaan Ceer iyo kuwaan mataqaanaa Saleemaan iyo kuwaan Saruur iyo kuwaan Hawiye, Mursaday, Abgaal, Habargiira. No, gabadhii xun oo sharaf lahayn ayadaa mataqaanaa. Fiir, dhegeyso Xasanow, haddee adiga inta mataqaanaa meel aada maanta lugaad aa ogtahay in lagugu dilayo, lagu soo dilayo, maadaa asgiya mase adaa mataqaanaa qalad iskale?
Adaa qaladka iskale waa.
Qaladka iskale baraada waa inaad ka fiirsataa meesha aadaysa, fahanta. Mrs Wallne waa naag dhaqan xun, Sharmboyna waa nin dhaqan xun. Laba dhaqan xun haddii israacaan dhaqan xumay keenayaan, fahanta. Xumow iyo xumow haddii mataqaanaa isxumaystaan, xun laa imaanayaan, fahanta. Waana ka baxay.
Laakiin Xasano, nabadan qaranka iskale nabadan sababta tahay Xasan alaho ay maasan nabadan nin cabsan nin ma u geeyey nabadan sheeg ee qaranka iskale nin fiican ee cabsan akrusta u soo raadsatay.
Gabadhaan iidaa jeclaatay, fiiri, iidaa jeclaatay, iidaa guri asoo ku jira kasoo wadatay, naa kale ku xumeynaysay, wixii wax gadgadi waxa kula gadoomaana ku dhacday. Maantana dhibka ugu weynaa haysta gabadhan. Codkeeda waa inii dhammaystirayaa, iyadoo u dhaaranayso xataa ma guursan karay dhehaysaa mustaqbalka dambe.
Codka noo fasax, codka noo fasax.
Abtiyo, abti maano.
Qurxe, maalin aad diyaar u tahay, wallaahi ilaa
No, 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 no. Wallahi billahi.
Nooga sheekay.
Yeah.
Waxa laga yaabaa gabdho kale maalin hadda 10 sano kasoo wareegto haddii nool lahay, maalin ka sheekeey aad diyaar u tahay, magaraysaa? Maanta waxa laga yaabaa gabdho kale inay ku fikiraan, oh, haddii ku dhici karto Yasmiin, anna way igu dhici kartaa, haddii ku dhici karto Yasmiinta kale, anna way igu dhici kartaa, haddii ku dhici Miss World, anna way igu dhici mahadee.
Haa walaahi, sometimes way fiican tahay inaa yani aa ka sheekaysid. Sometimesna waxaa fiican qofka fiiri, ani keligay yani sharafta keligay ani inaa fiirsada maaha, inaa familkay fiirsada waaye, in saaxiibadeed u fiiri waaye, in asxaabteed u fiiri waaye, because waxa yani haddaa ka sheekaysid maanta social media ku jiree, ma ogtaa, adna waa move up gareyne, 10 sano ka bacdi saama ahaa kartid, waa gursane, family aa noqone, ma fahantay?
Ma adaa doortay?
Waxaana dee ya.
Najma ama Yasmin, maxaa lahaa, Miss Wale, ma adaa dalbaday? So wax miyaad dalbatay? So wax ku Ilaahay qadar kugu timi ma aha.
Ha.
So wuxuu Ilaahay haddii qof qusayso, hadday tusaale ahaan Yasmin qisadeeda ama Yasminta kale qisadeeda ama taada haddaan ka sheekeeyo, laga yaaba inaan ka qoomayo mustaqbalka. Laakiin tan aniga igu dhacday, hooyaday ma qusayso, walaalkii ma qusayso, ninkay guursan doona ma qusayso, waxaan dhali doona masagaa hadli karaa, ma fahantay? Ama iyadaa hadli kartaa, ilaa anaa adduunka keenay. Marka mar kasta aa wax ka sheekeynaysa, Soomaalidu way leeyihiin, haddaan waa waxbaan ka sheekeeya, dadka madaxay dhow waalan tahay. Laakiin haddana waxaan ku fekeraa qofka waxa ay dhahaya miyuu yaqaanaa dhakhtarkaygu waa Ma fahamsaa?
Maya.
So more aad ka fekerid waxaanay maanaa dalbaday, maanaa qofna mu dalbanaya dhibaato.
Hadda laakiin fiiri, okay, dhibaatada ana ugu dhacda maho.
Ha.
Dhibaatada ana igu dhacda waxaa laga yaabaa dhibaato ka darna aad kugu dhacda, ma fahantay? Dhibaatadan ana hadda igu dhacda waxaa laga yaabaa inaan kasoo kabsado within kasoo qaad 2 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, waxaa laga yaabaa anoo caadi ee marwo noqdo kale, ma fahantay? Familka ku faraxsan. Laakiin waxaan markii aan ka sheekay nolosheeda hore, like waxaa laga yaabaa hadhow ninkeyga inuu korcaayo ama, ma fahantay, niman ficiis.
Gabadhan xataa waxa uu u geystay ninka guursi doono oo la aqoon, xataa wax lagu caynaayo waa ay taagan tahay. Maama ma joogto?
Ha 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 ha. Fiiri Xasanow.
Fahma niman yahow.
Xasanow.
Ku soco, brother.
Xataa mataqaanaa, fiiri, dhegeyso, inay dhibaa weli ay mataqaanaa naagtan aysan naag qeyr lahayn, mataqaanaa naagaha ay u tagta, fiiri, kuween qaawan yaa ma kuween qaawan naagta u raadsanaysa, mataqaanaa talo naagtas ma tala yartaa saawo.
Walaalow, aniga barnaamijka waa ujeedaa, waxaa ujeeda gabadhan ninka wuxuu ku dhuftay, wuxuu ku sameeyaan raadinoynaa, bal aan fahanno. Cunug waa ku inkir kow.
Warniyahow, naagtan dhibaato u geysan ku dhegeyso.
Waa laga qaad labo, baabuurka waa laga xisay saddex, guriga waa laga saaray afar, intaasay noo sheegtay.
Horta Haa, meyd baart soo qabo, meyd baarta xog badan haya, soo meyd baart soo.
Ha.
Ma hadli karaa walaalo? Maanta dhanaan ay dhegeysanaya. Xasan, horta waa ku salaamay long time
Ku soco Marina, ku soco, ku soco.
Xasanow, ma aragtaa hadda ka hor toobigadan waa ka hadalnay gabadhaan inteena waxaa isku dhicin waa tay shafka u garaacanaysa. Waxa ma xasuusataa Sharma Boy dhehaysa cid ka hadli karta ma jirto, cid dhuwan karta ma jirto, anaa doortay, anaa jeclaaday.
Yes.
I don't care, I'm a free woman. Hadda kahaarweyse waa ku haysataa waay, hadda sheekada haysata taas le waay, ma fahamtay?
Xasanow, meyd baart soo qabo, meyd baart. Ninka xog badan haya.
Qoftaan waa qof allow sahla dhiman dhiman ah.
Gabadha ayaa baabuskay.
Gabadhaan in adeertay ah waa qof allow sahal oo dhiman dhiman ah oo allow sahal amuuraha ah, qaladkeedana ma dareento, dhug ma lahan. Hadda yaa soo qasbay oo keenay oo dadka afka farta ka geliya? Hadda waxna waa sheegtay.
Live soo follow garay qofkii raba inuu soo qabto, live soo follow garay.
Wax ma sheegin ay ku leedahay, waa sheegtay. Waxay sheegi lahayd waxa waaye naag nin xaaraan ugu tagtay oo dantuu lahaana ka gutay kana dhaqaajiyey. Ah. Nin reer leh iyadaa korka ka fuushay, reerka islaameedna dumisay, ceeb iyo caro ilaahayna kala kulantay iyo fadeexo. Marka qofay Mrs Wash bay run u mooda malaha talo. Mrs Wall, Mrs Wall naagaha adduunka ugu qurxoona la yidhaha, quruxna male, waa qof baryaroo buuranoo caqli bartiis aan lahaynoo qof walbaba iska kaxaysan karo, gacanta la iskaga wadi karo. War qof yahay meel adduunka ka fariiso na ceebaysay. Horta hadda anigu isku tol ma nihin, naag saas oo kale tolkay ma ah. Waa kaa saara, kaa saara. Waxba isku banay. Qoftaa allow sahal waaye, qoftaa dhiman dhiman waaye, cid ay war ka maqlaysana ma jirto. Aabaheedaa nool oo waddanka geeska jooga, waddankay joogta aabaheedii dhalay ayaa jooga, warna kama maqlayso.
Baa marka dad baa qabiil ka dhigaya ka waran, marka sheeko caadi ka sheekaysanaya qabiilaa loo bedelaa ka waran.
Aabaheedaa nool ee war ka maqli weysa, xitaa qabiilkii wixii laga sheekeynaya kii dhalayaaba joogee, kii dhalayaaba taagan. Marka hore wuu soo dhaweeyey, markuu arkay gabadhaan inay ash ahaynna wuxuu yidhi maandheha isoo mar, soo joog, ninkii laga waa soo jiifsaa laga helaa. Maxaaba tol iyo qaraabe tolka waa aragtay saa ogaa, waa la soo dhaweeyey, tolkeed waa soo dhaweeyeen, waata ku inkirtay oo shisheeye korka ka fuushay oo tiri aniga tolka waxba ima siin, dahab bugay ahayd, waa laisku kay sawiraayay iyo haddaa laisku kaa soo sawiro, meedkaaga unbaa laisku sawiri karaa iyo bahdilkaaga.
Ah, may si toos ah.
Neef geeda daaqa waa qoftaan shisheeye kalkaal ah, shisheeye meeshuu ku dhigay aad taaganaanaysaa weligaa, dadkeeday ka carartaa, waa doqon doqon weeye. Ana qabiil ma aqaani. Hadda maxay qabiilka marka ugu soo hoosgambanaysaa haddaad qabiil aqoon?
Ilaa qof walbaba dad uu ka dhashay ma dhullaa waa tahay naya neef yaho. Qof aan dad lahayn xaggee lagu arkay?
Soo gaabi Maryanay, soo gaabi abaaye.
Qof aan dad lahayn xaggee lagu arkay, walaalayaalo? Dadkii shalay ee shafka u garaacanaysa soomaa waxa saa usoo galay oo bahdilay. Dee ha kaa saarto, walaal. Orada dowladda Maraykanka darbiyada usoo fuushay, ayaga isku dhiib oo u sheeg calaacalka, annaga noo soo sheegi.
Haa, war waa in salaamaa dhammaantiin. Qolka horta sheergareeya, shaashadana garaaca. Horta niyow, kiiskan inuu soo socday inta badan dadku waa ogaayeen. Xasan oo ma la maqlaa?
Si toos ah, ku soco.
316 aan kugu daawanaynaa. Haddaan 316 keer kuwasna ka war dhiladii ku dhasho dabaasha eed buwas. Gabadha waxay tiri 90 jir hataa ma cibaadaysata masaajid geshid. Marka waxaad ka sheekeynaysa maalin walba gabdhaha siilkooda iyo afkooda, iyo haddii futada aan falanqeyna ka war, kalab iyo kalab ku dhalay aabbaha ayaa waana kuwa saaxataa sii daa hadal Ilaa hooyadaa dhashay.
Cararina waa hadashaa, cararin. Ani filimka waa fahamsanay. Naagtan fiiri. Naagtan dhilada ah ayaa laga hadlayaa, qalbadaa ku jaban, qaniis iyo qaniis ku dhalay aabbaha iyo midgaantii ku dhasho was gusdinay u oynay ka war in adeertaana waa deg qaxbadii ku dhasho was.
Dhamayso.
Aniga waa ninka horeeya moogta. Hebelow soo qabo, hebelow soo qabo, filimkiisaa nigu fahma ka war. Waa idin kala reeban, laakiin fiiri meeshaan waa lafkaa weyn waa ku jabisaa marka lagu leeyahay qaniiskii dhahay soo qabaan aan dhulka dhigay waa ugu talagalay koran ku keenay waana ku bahdilay ka war.
Yaa soo qaba.
Hooyadaadii qaniisadda aheyd wasne.
Waraa Xasanow.
Haa, ku soco.
Waa midka dhahay miyaa?
Kii soo qaba dhahayaan faham, waan fahamsanahay dee. Annaga dad qamarji soo jabaa loo imaana, waxaa la rabaa in wax la sheego. Maxaa hadda sheegta marka? Ku soco, ku soco.
Nacala midgaanto, nacala midgaanto ku dhashay.
Hebelow soo qaba, hebelow wax badan
War meeshaan kuliyad, meeshaani halkaani waa kuliyadda dagaalka waa waa lagu falanqeynaa. Naagtii ayada timaado TikToka timaado oo dhaqan xumo la timaado waa lagu falanqeynaa. Ee eygii eygu dhalo yimaado meeshaan waa lagu falanqeynaa. Ma guriga hooyadood iska joogaan hadday rabaan in la falanqeyn, cid kasta lagu falanqeynaa.
Qoftaan ayadaa afkeeda keentay, fiiri, afkeeda ayadaa keentay inay uur loo yeelay noo sheegtay, baabuurkii in laga dhacay noo sheegtay, laga qaatay gabadha ogaadeen ku qaaday, ka qaaday leesinka ayadoo cabsan in laga qaaday, siilkeeda ay wareejinayso, ay gabgabayso, ayadaa noo sheegtay. Maanagaa keenna mana xalay ilaa hadda ilaa ku jirtaa ka saar.
Ayada un haddana dhibaatada haysata waxaa weeye uurkiina banaanka u imaaday, uurkii waa weynaan rabaa.
Haddana Haddana fiiri.
Marka fishil
Haddana waxay ku jirtaa life ay ku jirtaa, way oynaysaa still. Soo aamusi, soo laabo markaas.
ha Oysa.